Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland qeybteeda mashruuca xakamaynta xanuunka qaaxada ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay kulankoodii 6 biloodlaha ahaa ee dib u eegista waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey ololo wada bannayn ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen degmadaasi. Magaalada Sulijaar ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu dagaal culus ka socdo gudaha magaaladaasi kadib markii ay ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen. Maraykanka iyo Jabaan ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan dhinacyada difaaca iyo militariga si kor loogu qaado awoodda ciidamada Jabaan kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Koonfur Bari Eshiya. Caasimadda dalka Libiya ee Tripoli ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu soo gebagabeeyey kulan loogu sii gogol xaadhayo shirka dib u heshiisiinta ee dalka Libiya. Masar iyo Sacuudiga ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen xalay waxa ay ku soo jeediyeen in ay joojiso xadgudubyada ay ka wado marin biyoonka Khaliijka Carabta, kuwaasi oo la sheegay inay Iiraan ay ka wado howla argagixiso. Intaasi waa qodobadii warka, haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland qeybteeda mashruuca xakamaynta xanuunka qaaxada ayaa magaalada Hargeysa gabagabaysay kulankoodii 6 biloodlaha ahaa ee dib u eegista waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan qabsoomin. Kulankan ayaa sidoo kale lagu dejinayay qorshaha 6da bilood ee soo socda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya xakamaynta qaaxada oo ay ka mid yihiin hay-adda sida hadhow la shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dhanka xakamaynta xanuunka qaaxada ayaa si weyn layskaga xog wareystay qorshihii 6dii bilood ee hore la dejiyey iyo waxyaabihii ka hirgelay iyo qorshaha lagu howlgelayo 6da bilood ee soo socda. Maxamed Jaamac oo ka mid ah madaxda qeybta xakamaynta cudurka qaaxada ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in tallaabo weyn dhanka horumarinta xakamaynta qaaxada 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda World Vision, waxaanu soo dhoweeyey dadaal ballaaran ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka wado dhanka xakamaynta qaaxada, isagoo xusay in muddadii uu socday kulan wax badan laga faa'iidaystay. Doctor madaxa mashruuca xakamaynta xanuunka qaaxada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uu soo kulankan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay kulankani u leedahay Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaana mashruucan xakamaynta qaaxada, iyadoo ay muhiim tahay in mar walba dib loo eego waxyaabaha hirgelay iyo caqabadaha jira sidii looga gudbi lahaa iyo sidii loo qorsheyn lahaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in la qaado 6da bilood ee soo socota. Maamulka iyo degmada Gacmo Dheer ee caasimadda Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey olole wada banayn oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen degmadaasi xaafado ka mid a. Ololahan oo lagu baneynayey wadooyin lix wado ayaa dadweynaha degmadaasi iyo kuwa xaafadaha laga ay si weyn usoo dhoweeyeen, iyagoo tilmaamay in wadooyinkan in la baneeyo loo baahnaa maadaama ay muddo dheer xidhnaayeen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha waaxda dowladda hoose ee degmada Gacmo Dheere, waxaanay dadweynaha degan xaafadda degmadaasi usoo jeediyeen inay cashuurta bixiyaan si waxqabadka looga fulinayo degmadaasi uu usii kordho. Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Gacmo Dheere ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa shacabka degmadaasi, gaar ahaana xaafadaha wadooyinka laga baneynayay, uga mahad celiyey sidii ay ula shaqeeyeen muddadii ay wada baneynta ka wadeen xaafadaasi, waxaanay caddeeyeen in arrintani ay ibafur u noqon doonto barnaamijyada horumarineed ee ay ka bilaabeen degmada Gacmo Dheer ee caasimadda Hargeysa. Halkaad warkaasi kala socotaana war Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Masar iyo Sacuudiga ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen xalay waxa ay u soo jeediyeen inay joojiso Iiraan xadgudubyada ay ka wado marinbiyoodka caalamiga ah ee Badda Cas iyo gacanka Khaliijka Carabta, kuwaasi oo la sheegay inay Iiraan ka wado howle argagixisnimo oo halis gelinaya amniga isku socodka maraakiibta ganacsiga Ee iskaga Khaliijka Carabta. Labadan wadan ee bayaankan soo wada saaray ayaa waxay uga digeen maamulka Iiraan in ay sii wado faragelinta uu ka wado wadamada adeegsanaya maleeshiyaadka hubaysan ee Shiicada ee ku xidhan Iiraan. Waxaana labadan wadan ee Masar iyo Sacuudigu ay u soo jeediyeen maamulka dalkaasi Iiraan in uu ka feejignaado halista ka imanaysa barnaamijka nucleyeerka ee ay Iiraan wado. Geesta kalena, mas-uuliyiinta labadan wadan ayaa waxay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in tallaabo adag laga qaado maamulka Iiraan ay sii wada xadgudubyada Iiraan ay ka wado dalka Yemen, oo ay si joogtaa hubka u soo geliso si qarsoodiya dalkaasi Yemen, taasina ay xadgudub ku tahay qarankii ka soo baxay qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka. Magaalada Soledar ee bariga dalkaasi Ukraine waxaa lagu soo waramayaa in uu dagaal culus ka socdo gudaha magaaladaasi, kadib markii ay ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen magaalada Soledar oo ay muddo 3 maalmood ah ay difaac adag kaga jireen ciidamada Ukraine duleedka magaaladaasi ee bariga dalka Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay xalay in uu yahay dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee dagaalkan ka socda magaalada istaraatiijiga ah ee Soledar ee bariga dalkaasi Ukraine, taasi oo ay wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalkaasi Ukraine xaqiijisay in uu khasaare xoog leh soo gaadhay ciidamada Ukraine ee dagaalka faraha lagaga gubtay kula jiray ciidamada Ruushka muddo 3 maalmood ah deegaankaasi. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu Ruushku xooga saarayo sidii ay ciidamada Ruushku ay mar kale u qabsan lahaayeen magaaladan istaraatiijiga ah ee Kharmood ee bariga dalkaasi Ukraine, kadib markii ay ciidamada Ruushku ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen magaalada Soledar ee uu dagaalku ka socdo ee bariga dalkaasi Ukraine. Geesta kalena, wadamada reer galbeedka ayaa sheegaya inay hub casri ah ay ku caawinayaan ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka ee weerarada culus ka wada deegaamada bari ee dalkaasi Ukraine. Warku waxau intaasi ku darayaa in ay Poland ay ku ballan qaaday xalay in ay 14 dabaabadood oo ah kuwa dagaalka ay ku caawinayso Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in ay deg deg loo geyn doono furinaha dagaalka. Maraykanka iyo Jabaan ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan dhinacyada difaaca iyo militariga si looga hortago ama si kor loogu qaado awoodda ciidamada Jabaan, kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Koonfur Bari Eshiya. Heshiiskan ayaa waxaa wadajir u saxeexay wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee labadooda wadan ee Maraykanka iyo Jabaan, oo heshiiskan ku saxeexay xalay caasimadda dalkaasi Maraykanka ee Washington. Waxaana ay mas-uuliyiintani labada wadan ay heshiiskoodan ay kadib warbaahinta ay uga warameen qodobada lagu heshiiyey iyo ujeeddada laga leeyahay heshiiskan, kaasi oo isugu jira in la kordhiyo muddada lagu heshiinayo inay ciidamada Maraykanku ay sii joojiyaan saldhigyada ama ay sii joogayaan saldhigyada military ee ay ku leeyihiin dalkaasi Jabaan, iyo in ay si wada jira iskaga kaashadaan ciidamada labada wadanba dhinacyada tababarada difaaca, tayada iyo hubka, iyo sidii looga hortegi lahaa qorshaha la sheegay in uu qorsheynayo Shiinaha in uu weeraro dayax gacmeedyada military ee uu Jabaan leeyahay. Ugu dambeyntiina, caasimadda dalkaasi Libiya ee Tripoli ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo gabagabeeyey kulan loogu sii gogol xaadhayo shirka dib u heshiisiinta ee dalkaasi Libiya, kaasi oo muddo 5 maalmood ah dhinacyadooda kala duwan ee dalkaasi Libiya uga socday magaalada Tripoli ee dalka Libiya ee caasimadaasi. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wada yeeshaan qeybaha kala duwan ee iskaga soo horjeeda siyaasadda dalka Libiya, waxaana ay mas-uuliyiintu ka qayb galay kulankoodan lasoo gabagabeeyey soo dhoweeyeen go'aamada ka soo baxay kulankoodan, oo ay sheegeen in uu muhiim u yahay shirweynaha dib u heshiisiinta ee dalkaasi Libiya, kaasi oo la sheegay In ay kasoo qeyb galayaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee dalka Liibiya ee kasoo kala jeeda deegaamada kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkaasi Liibiya. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi.